Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa mid ka mid ah animeyaasha ugu cajiibsanaa ee aan madasheena kusoo gudbino. Waxaanu arkaynaa Toriko iyo Luffy oo markii ugu horreysay ku kulma jasiiradda ay cuntooyin kala duwan si buuxda uga baxaan. Waxaana isla markaa ay go'aansanayaan inay iskaashi sameeyaan si ay gacanta ugu dhigaan walax cunto oo halyeey ah oo aad loo raadiyo, isla markaana ay dhadhamiyaan mucjisada lagu tilmaamo. Kadib markii ay qabteen shimbir lagu magacaabo Hungry Bird oo ay kariyeen kuna wada cunteeyeen, Nami iyo Kamatsu waa la afduubtaa, makhluuqyo ayaana kaxaysta oo lagu magacaabo Cocolas. Sidaa darteed kooxda oo dhan waxaa ku waajib noqotay inay sameeyaan wax kasta oo ay awoodaan si ay u badbaadiyaan saaxiibadood oo ay uga soo furtaan gacanta kuwa afduubtay. Animigan Toriko waa anime aad u dheer, xamaasad badan, kuna saabsan duni lagu ugaarsanayo xayawaano iyo cuntooyin naadir ah. Wuxuuna leeyahay dagaallo lagu loolamayo oo u dhexeeya ugaarta iyo ugaarsadayaasha iyo ugaarsadayaasha laftoodaba. Markaan inta hordhaca aga soo tagno, aan bilowno muuqaalkeena maanta. Kahor intaanan bilaabin, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto si uu noogu faafo, aadna soo qaadato waxa cunti lahayd, maadaama animkan oo cunto badan lagu dhadhaminayo. Muuqaalka aan ku furno magaca Alle iyo weynayntiisa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo Luffy iyo saaxiibadiisa ay safar dheer ku jiraan, balse sahayda cuntada ay wateen ay si weyn uga sii yaraanayso. Gaajo ayaa kusoo foolay, sidaa darteed waxay si joogto ah u raadiyaan meel ay cunto ka heli karaan. Inta ay badda ku safrayeen ayay ogaadeen jasiirad caan ku ah magaceeda Hungry Island, oo lagu sheegay meel ay ka buuxaan noocyo badan oo cuntooyin iyo xayawaano la cuni karo. Iyagoo rajaynaya inay sahaydooda dib u buuxiyaan, waxay doontooda kusoo xirteen xeebta jasiiradda. Dabadeedna waxay bilaabeen sahminta deegaanka cusub. Markay gudaha usii galeen jasiiradda, Luffy, Nami, Sanji iyo Chopper ayaa hareeraha u fiirsanayay si ay u ogaadaan waxa meesha yaala. Isla waqtigaa waxay la kulmeen ugaarsado cunto ee caanka ah Toriko, kaas oo safar dheer kula jiray saaxiibkiis iyo cunto kariyaha xirfadda leh Kamatsu. Kulankooda ma bilowna si degan, waayo Toriko wuxuu marka hore u maleeyay Chopper inuu yahay xayawaan macaan oo la cuni karo. Maadaama Toriko uu had iyo jeer raadiyo cuntooyinka ugu wanaagsan adduunka, wuxuu si dhab ah ugu dhow yahay inuu cuno Chopper. Chopperna cabsi ayuu la gariiraa, halka xubnaha kale ee kooxda Luffy ay si degdeg ah uga falceliyaan xaaladda. Nasiib wanaag, isfaham la'aantaas ayaa la xalliyaa ka hor inta aysan dhibaato weyn dhalan, waxaana labada dhinac ay garwaaqsadaan inaysan cadow isku ahayn. Markii jahwareerku dhammaaday, kooxdu waxay sii wadaan socdaalkooda iyagoo jidka kula kulmay xayawaano waaweyn oo loo yaqaan Rooster Birds. La kulanka kadib, Toriko iyo Luffy waxay go'aansadeen inay iskaashi sameeyaan, maadaama labadoodu ay leeyihiin hal ujeedo oo isku dhow: inay helaan cuntooyin aad u naadir ah oo dunida ugu qaalisan iyo inay sahay helaan. Waxay maqlaan war sheegaya in jasiiradda uu ku nool yahay shimbir aad u weyn oo hilibkeedu yahay mid aad u macaan. Sidaa darteed waxay bilaabeen raadintiisa. Raadin dheer kadib, waxay ugu dambeyntii heleen shimbirtii weyneed ee la doonayay. Waxay bilaabmaa dagaal xoog badan oo awood leh, xeelad iyo wada shaqeyn ku dhisan. Luffy wuxuu adeegsadaa awoodiisa caagga ah si uu weerar degdeg ah u qaado, halka Toriko uu muujiyo xooggiisa cajiibka ah ee ugaarsashada cuntada. Inkastoo shimbirtaasi tahay mid aad u xoog badan, labada geesi ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay ka adkaadaan oo ay qabtaan. Markii qorraxdu dhacday, dhammaan kooxdu waxay fadhiisteen iyagoo diyaarsanaya hilibkii iyo cuntadii ay ugaarsadeen. Habeenkaas wuxuu isku beddelaa xaflad cunto oo farxad leh, qof walbana wuxuu tijaabinayaa dhadhanka ugaarsigooda cusub. Jawigu wuxuu noqdaa mid qosol badan oo saaxiibtinimo leh, iyagoo Luffy iyo Toriko si xamaasad leh uga sheekeysanayaan siday u jecel yihiin cunnada. Inta lagu guda jiro waqtiga farxadda leh, si lama filaan ah ayay xaaladdu isu beddeshaa, iyadoo qof walba mashquul ku yahay cuntada. Koox makhluuqyo ah oo loo yaqaan Cocolas ayaa si qarsoodi ah u soo muuqda, waxayna afduubtaan Nami iyo Kamatsu. Marka afduubka la ogaaday, farxadda ayaa isu beddeshay walaac iyo degdeg. Luffy, Toriko iyo xubnaha kale waxay isla markiiba go'aansadaan inaysan hal daqiiqo lumin, isla markaana ay daba galaan kuwii afduubka geystay. Raadintu waxay u hogaamisaa buur la sheegay inuu ka baxo miro aad u macaan oo qiimo weyn leh. Isla buurta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cocolas ay geeyeen Nami iyo Kamatsu. Inta ay buurta u sii socdeen, kooxdu waxay la kulmeen koox libaaxyo ah oo aad u dagaal badan. Libaaxyadu waxay weerareen si arxan u daran u qaadeen iyaga, waxay bilaabeen dagaal kale oo adag. Inkastoo kooxdu ay si geesinimo leh iskaga difaacday weerarka, xaaladdu waxay noqotay mid sii adkaanaysa. Xilligaas adag, waxaa soo muuqda laba Saaxiib oo uu lahaa Toriko, kuwaas oo kala ah Coco iyo Sunny. Maqnaanshaha ayaa si weyn u beddelay jihada dagaalka. Iyagoo adeegsanaya awooddooda gaarka ah, waxay kooxda ka caawiyaan inay ka gudbaan halista libaaxyada. Waxaana safarkooda markaa u sii socdaa buurta ay afduubayaashu joogaan. Markii ugu dambeyn ay gaareen goobtii loo socday, waxay arkaan in Nami iyo Kamasu lagu hayo maxaabiis ahaan, waxaana ilaalinaya Kukulas aad u awood badan. Makhluuqaas weyn wuxuu u muuqdaa mid aan si sahlan loo jebin karin. Si kastaba ha ahaatee, Luffy, Toriko iyo saaxiibadood waxay mideeyeen awooddooda, iyagoo isku duuban ayay weerar qaadaan. Dagaalka ayaa noqday mid dheer oo xiiso leh, balse wada shaqayntooda iyo geesinimadooda ayaa ugu dambeyntii keenta inay ka adkaadaan Kukulaska weyn, isla markaana ay badbaadiyaan Nami iyo Kamasu. Kadib guushaas, dhacdo lama filaan ah ayaa dhacda. Dhulka jasiiradda ayaa si xoog leh qarax u sameeya. Qaraxaas foolkaano waxaa ka daata dab ilaa uu gaaro Yusuf, kaas oo ku qaylinaya inuu dhintay. Balse waxaa daaha laga qaadaa sir weyn oo qarsooneyd muddo dheer. Waxaa la ogaaday in jasiiradda oo dhan aysan ahayn jasiirad caadi ah, balse ay dhab ahaantii tahay macmacaan aad u weyn, iyadoo meel kasta ay buuxaan waxyaabo macaan oo la cuni karo. Sirtaas ayaa qof walba ka yaabisa, waxayna xaqiijisaa in Hungry Island ay tahay meel ka duwan kuwii kale oo hore ay soo mareen. Markii khatarta dhammaatay, Luffy iyo asxaabtiisa waxay urursadeen dhammaan sahayda cuntada ay u baahnaayeen si ay u sii wataan safarkooda badda. Waxay uga mahadceliyeen Toriko iyo saaxiibadiis caawimaadda ay siiyeen, iyagoo ku kala tegaya jawi saaxiibtinimo iyo ixtiraam leh. Luffy iyo kooxdiisa waxay dib ugu laabtaan doontooda si ay u sii wataan socdaalkooda iyo raadinta himiladooda, halka Toriko isaguna uu sii wado ugaarsiga cuntada ugu yaabka badan adduunka, isagoo weli ku jira safarkiisa uu ku dhammaystirayo full course menu-giisa. Muuqaalka xiga waxaana loo muujiyaa Kamasu oo ah cunto kariye ka tirsan ururka IGO, isagoo u socdaalaya si uu ula kulmo ugaarsadaha cuntada ee caanka ah Toriko. Kamasu waxaa loo diray inuu Toriko ka codsado ugaarsiga makhluuq aad u naadir ah oo lagu magacaabo Galalala Katur, kaas oo hilibkiisa lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu qiimaha badan adduunka cunnada. Markii Kamasu uu gaaray halkii Toriko joogay, wuxuu arkay muuqaal aad uga yaabiyey. Toriko wuxuu ku kalluumaysanayay ul kalluumaysi si aad u weyn ah aan caadi ahayn. Intii Kamasu daawanayay ayuu Toriko hal mar kor u soo qaaday laba xayawaan oo waaweyn, kuwaas oo kala ah Pincer Fish oo ah kalluun aad u weyn iyo Five Tailed Giant Eagle oo ah gorgor weyn oo leh shan dabo. Kamasu wuxuu markiiba fahmay in Toriko uusan ahayn ugaarsade caadi ah, balse uu yahay nin leh awood iyo xirfad aan la rumaysan karin. Markii Kamasu uu sheegay in hawsha maanta ay tahay ugaarsiga Galala Katur, Toriko aad ayuu u farxay, sababtoo ah muddo dheer ayuu doonayay inuu qabto bahalkaas oo uu dhadhamiyo hilibkiisa. Wax yar kadib, nin ay Toriko is yaqaanaan oo lagu magacaabo Tom ayaa yimaaday, wuxuuna labadooda ku qaaday doon yar oo matoor leh si uu u geeyo Baron RC oo ah jasiiradda uu Galala Katur ku nool yahay. Intii ay badda ku sii socdaalayeen, Toriko wuxuu la yaabay sababta Kamasu uu ula socdo ugaarsi sidaan u khatar badan. Wuxuu weydiiyey waxa keenay safarka. Markaa Kamasu wuxuu sharxay in IGO ay u dirtay si uu cilmi baaris ku sameeyo Galala Katur. Toriko ayaa si lama filaan ah u ururiyay gacmaha Kamasu, wuxuu markiiba ka gartay urta gacmihiisa inuu yahay cunto kariye xirfad leh. Kamasu wuxuu arrinta xaqiijiyay, isagoo sheegaya inuu yahay madaxa cunto kariyaha ee hotelka Gourmet, isla markaana uu doonayo inuu si dhow u barto walxaha cuntada ugu tayada sare. Markii ay u dhowaayeen jasiiradda, Toriko wuxuu arkay koox daanyeero ah oo loo yaqaan Friday Monkeys. Arrinta ayaa dareenkiisa soo jiidatay, sababtoo ah daanyeerada waxaa lagu yaqaanaa inay aad u baqaan oo aysan weligood si fudud uga soo bixin gudaha qolalkooda. Haddii ay bannaanka joogaan, waxaa hubaal ah in wax weyn ay khaldan yihiin. Markii ay gudaha u galeen jasiiradda, waxay la kulmeen makhluuqyo badan oo khatar ah. Waxay arkeen Snake Toad, kadibna waxay la kulmeen Brown Leech, kaas oo ku dheggan Kamasu oo dhiig yar ku nuugay. Intaa kadib, waxay arkeen Brown Tiger oo ahaa bahal weyn oo awood badan. Habeenkii markii la gaaray, waxay go'aansadeen inay teendho ka dhistaan meel u dhow dhul biyo fadhiya oo ay halkaas ku hoydaan. Toriko wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer uga fikiro waxa dhacaya. Wuxuu ogaaday in dhammaan xayawaanada ay ka soo baxeen meelihii ay caadi ahaan ku noolaan jireen.
Sida uu Toriko u arkay, hal sabab oo kaliya ayaa tani keeni karta, taasoo ah inuu jiro ugaarsade aad uga awood badan dhammaan xayawaanada kale oo ku qasbay inay ka cararaan deegaankooda. Iyagoo cuntada diyaarsanaya ayaa si lama filaan ah waxaa hortooda uga soo baxay Swamp Snake aad u weyn. Abeesadu waxay ahayd mid dhaawac aad u daran qabta, waxaana ilbiriqsi yar kadib ay ku dhacday dhulka iyadoo dhimatay. Markii Toriko uu si dhow u eegay jirkeeda, wuxuu arkay inay ku dhagan yihiin tiro badan oo brown leeches ah. Halkaas ayuu ku fahmay in sirta Gladiator. Wuxuu garwaaqsaday in Gladiator uu markii hore sii daayay brown leeches si ay u raadiyaan urta dhiigga. Markii cayayaankaasi helaan dhibane dhaawac ah, waxay u tilmaamaan goobta uu joogo. Kadibna Gladiator ayaa yimaada si uu u ugaarsado. Isla markiiba meydkii Swamp Snake waxaa loogu jiitay biyaha si hoose. Daqiiqado yar kadib waxaa biyaha ka soo baxay Gladiator aad u weyn. Markii Toriko uu arkay cabirkiisa, wuxuu isla markiiba ogaaday in tani aysan ahayn Gladiator caadi ah. Wuxuu qiyaasay inuusan jirin 150 sano sida la filayay, balse uu gaaray ku dhawaad 300 oo sano. Taas macnaheedu waxa inuu aad uga xoog badan yahay noocyada kale, heerka qabashadiisa uu ka sarreeyo level 5. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyay in bahalkan uu yahay ugaarsiga ugu awoodda badan jasiiradda, isla markaana uu yahay sababta xayawaanada kale ay uga cararaan deegaankooda. Toriko markuu arkay Gladiator, halkii uu ka cabsan lahaa, wuxuu bilaabay inuu ka fikiro siduu hilibkiisu noqon doono. Wuxuu maskaxdiisa ku sawirtay in hilibka bahalkan jiray 300 oo sano uu si heer sare ah u bislaaday oo uu leeyahay dhadhan aan caadi ahayn. Fikirkaas ayaa sii kordhiyay rabitaankiisa ugaarsiga. Dagaal cusub ayaa markiiba qarxay. Gladiator wuxuu weerar xoog leh ku qaaday Toriko, halka Toriko isaguna uu si geesinimo leh uga jawaabay. Labadoodu waxay isdhaafsadeen dhowr weerar oo xoog badan, waxaana muuqatay in Gladiator uu yahay cadow mudan in lala dagaallamo. Toriko wuxuu xitaa muujiyay inuu ixtiraamayo awoodda bahalka ka hor inta uusan go'aansan inuu soo afjaro dagaalka. Markaas ayuu adeegsaday farsamooyinka caanka ah ee Four Knife, kuwaas oo ah weerarro aad u xoog badan. Halkaas ayuu Gladiator qaybo badan uga jarjaray. Ugu dambeyntii bahalkii waa uu dhintay. Waxa Toriko uusan ogeyn wuxuu ahaa in ururka sharta wadayaasha ah ee Gourmet Group uu si qarsoodi ah ula socdeen oo ayagoo dhan. Basaasiintooda ayaa isla markiiba warbixin u diray hogaamiyahooda Satarchun, kaas oo aad ula yaabay markuu maqlay in afarta boqor ee jinnada Four Evil Kings ay bilaabeen dhaqdhaqaaq cusub. Wuxuu fahmay in arrimo waaweyn ay hadda bilaabmeen. Markii dagaalka dhammaaday, Toriko iyo Komatsu waxay ku noqdeen Brown Island, halkaas oo ay bilaabeen inay diyaariyaan hilibkii Gladiator si ay u cunaan. Iyagoo cuntada karinaya ayuu Toriko weydiiyay Komatsu sababta cunto kariye heer sare ah ugu yimaadeen meel sidan u khatar badan. Komatsu wuxuu si daacad leh ugu sheegay in riyadiisa tahay inuu noqdo cunto kariyaha ugu sarreeya. Wuxuu rumaysnaa in haddii cunto kariye doonayo inuu si fiican wax u kariyo, uu khasab ku yahay inuu arko walxaha cuntada iyagoo weli dabiici ah oo aan la karin, si uu si dhab ah u fahmo tayadooda iyo sida ugu wanaagsan ee loo diyaarin karo. Markaa Komatsu ayaa isagana Toriko weydiiyay waxa uu isagu ku haminayo. Toriko wuxuu sheegay in riyadiisa ugu weyn ay tahay inuu dhammaystiro full course menu-giisa, liiska cuntada ee nolosha, isagoo ururinaya cuntooyinka ugu fiican adduunka oo dhan si uu u sameeyo liis quman oo ka kooban cuntooyinka ugu sarreeya. Riyada weyn ee Toriko ayaa dhiirigelisay Komatsu. Wuxuu dareemay inuu doonayo inuu safarkaas ka qayb galo. Sidaa darteed, wuxuu Toriko ka codsaday inuu la socdo ugaarsiga mustaqbalka. Toriko wuu aqbalay codsigaas, waxaana halkaas ka bilaabmay saaxiibtinimadooda. Intii ay wada sheekaysanayeen, waxay bilaabeen inay cunaan hilibkii Gladiator. Dhadhanka hilibka ayaa ahaa mid aad u macaan oo ka sarreeya wixii ay filayeen. Iyagoo ku mashquulsan cunista, waxay si buuxda u iloobeen in hilibka markii hore loogu talagalay xaflad weyn oo Komatsu u diyaarinayay. Markii ay ogaadeen inay dhammaan cuneen hilibkii oo dhan, wax dambena lagama soo celin karin. Ugu dambeyntii, inkastoo hilibku ahaa mid aad u macaan, Toriko wuxuu go'aansaday inuusan Gladiator ku darin full course menu-giisa. Suuqa dhexe ee ganacsiga cuntada, Gourmet Center Wholesale Market, oo ah goob aad u mashquul badan oo ay isugu yimaadaan ugaarsadayaasha cuntada, cunto kariyayaasha iyo ganacsadayaasha doonaya inay iibsadaan ama iibiyaan walxaha cuntada ee ugu naadirka badan dunida. Toriko wuxuu halkaas keenay bahal weyn oo uu soo ugaarsaday oo lagu magacaabo Shakuranodon si loo iibiyo. Makhluuqaasi wuxuu ahaa ugaarsi qaali ah oo soo jiitay indhaha dadka suuqa joogay. Intii Toriko uu hawshaas waday, wariye caan ah oo lagu Magacaabo Tina ayaa aragtay. Tina muddo dheer ayay isku dayeysay inay hesho wareysi gaar ah oo ay la yeelato Toriko, maadaama uu ka mid yahay ugaarsadayaasha cuntada ugu caansan adduunka. Iyadoo fursadaas aragtay ayay si degdeg ah ugu soo dhaqaaqday, balse kahor intii aysan la hadlin Toriko, waxaa soo dhex galay Johannes, kaas oo hakiyay isku daygeedii. Sidaa darteed, Tina ma aysan helin wareysiga ay rabtay. Inkastoo ay go'aansatay inaysan ka quusan dabagalka Toriko, wax yar kadib, Ururka Caalamiga ah ee Cuntada, International Gourmet Organization (IGO), ayaa Toriko u dhiibay hawl culus oo muhiim ah. Waxaa laga codsaday inuu soo helo miro halyey ah oo lagu magacaabo Rainbow Fruits, oo lagu tiriyo mid ka mid ah miraha ugu macaan uguna naadirka badan dunida. Markii Kamatsu uu maqlay magaca Rainbow Fruits, aad buu ula yaabay, sababtoo ah wuxuu ogaa in helitaanku uu yahay hawl aad u adag oo dad badan ay kusoo guuldareysteen. Geedaha Rainbow Fruits waxaa ilaaliya bahalo waaweyn oo loo yaqaan Troll Kongs, kuwaas oo ah levelkoodu 9, taas oo ka dhigan inay yihiin makhluuqyo aad u xoog badan oo halis weyn leh. Inkastoo khatartaasi jirto, Toriko wuxuu markiiba aqbalay hawshaas. Ma uusan danaynayn halista, sababtoo ah rabitaankiisa ahaa inuu dhadhamiyo Rainbow Fruits iyo suurtagalnimada inuu ku daro liiska riyada ee Full Course Menu ayaa ka weynaaday wax kasta oo kale. Toriko iyo Kamatsu waxay u safreen goob ay ku taal geedka dabiiciga ah ee lagu ilaaliyo Rainbow Fruits oo loo yaqaan Biotope. Albaabka caadiga ah lagama aysan gelin, balse Toriko wuxuu adeegsaday farsamadiisa xoogga badan ee Kuki Punch, isagoo hal jug ku burburiyay derbiga si ay gudaha u galaan. Dhanka kale, Tina oo aan weli ka quusan helitaanka Gourmet ayaa si qarsoodi ah u daba tagtay. Waxay si dhuumaaleysi ah ugu daba gashay Biotope, iyadoo rajaynaysa inay duubato muuqaal muujinaya awoodda Toriko iyo sida uu ula dagaallamo Troll Kongs. Markii ay gudaha u sii socdeen, Toriko wuxuu la kulmay Troll Kong ilaaliye ah hawshiisu ah inay cid kasta oo soo gasha meesha uu ilaaliyo isagoo aan dilin. Toriko wuxuu adeegsaday qalabkiisa Kanoki Gun, kaas oo suuxiyay ama joojiyay dhaqdhaqaaqa bahalka halkii uu dili lahaa. Toriko wuxuu leeyahay mabda' adag oo uu mar walba raaco, kaas oo ah inuusan weligiis dilin makhluuq aanu doonayn inuu cuno. Si kastaba ha ahaatee, kahor intuusan Troll Kong suuxin, wuxuu ku leefay Toriko carrabkiisa. Taasi waxay sababtay in urta Toriko ay ku dhegto jirka Troll-ka, isla markaana urta Troll Kong-ga ku dhegto jirka Toriko, taas oo khatar badan gelin karta la kulanka kuwa kale. Markii ay sii socdeen, waxay ugu dambeyntii gaareen goobtii uu yaalay geedkii weynaa ee Rainbow Fruits. Geedka waxaa hareeraha ka ilaalinayay koox badan oo Troll Kongs ah oo diyaar u ah inay sii wadaan difaaca. Kamatsu oo aad u baqaya ayaa dhabarka Toriko si adag ugu dheganaa, isagoo si buuxda ugu tiirsanaa awooddiisa. Toriko ayaa markiiba bilaabay inuu adeegsado farsamadiisa Kanokinka, isagoo si xirfad leh u suuxiyay midba mid Troll Kong si aanu u dilin. Intii uu dagaalku socday ayaa roob xoog leh bilaabmay. Roobkaas ayaa u dhaqay urtii Troll Kong ee ku dheganayd jirka Toriko, taas oo ahayd nasiib weyn. Markii urtu meesha ay ka baxday, Toriko wuxuu awooday inuu adeegsado awooddiisa cabsi gelinta ee dabiiciga ah. Bahalladii kale waxay dareemeen xooggiisa iyo kalsoonidiisa, waxaana ugu dambeyntii uu cabsi geliyay hogaamiyahooda weynaa ee Silverbark. Halkii uu geedka oo dhan baabi'in lahaa ama uu qaadan lahaa miro badan, Toriko wuxuu si ixtiraam leh u qaatay hal xabbo oo Rainbow Fruits oo kaliya, isagoo ilaalinaya dheelitirnaanta dabiiciga ah ee deegaanka. Dhanka kale, Tina oo isku dayeysay inay si qarsoodi ah u duubto dhammaan dhacdooyinkaas ayaa ugu dambeyntii la qabtay. Dadkii ilaalinayay goobta ayaa ka qaaday qalabkeeda duubista, waxaana laga tirtiray ama laga xayiray muuqaaladii ay soo duubtay, taasoo ka dhigtay in dadaalkeedii oo dhan uu noqdo mid aan miro dhalin. Markii hawsha lagu guuleystay, Toriko iyo Komatsu waxay dib ugu laabteen hoteelka Gourmet. Halkaas oo Komatsu wuxuu diyaariyay Toriko cunto heer sare ah, waxaana macmacaanka ugu dambeyn lagu sameeyay Rainbow Fruits, isagoo u beddelay jelly ama xanjo qurux badan. Markii Toriko uu dhadhamiyay macmacaankaas, aad ayuu ula dhacay. Dhadhanka Rainbow Fruits wuxuu ahaa mid si joogto ah isu beddela, qani ku ah dhadhanka cusub mar kasta oo la cuno, taasoo ka dhigtay mid ka duwan miro kasta oo kale. Farxadda iyo yaabka uu dareemayay awgeed, Toriko wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Rainbow Fruits uu noqon doono macmacaanka dessert-ga ku jira full course menu-giisa. Taasoo ahayd tallaabo muhiim ah oo uu qaaday rumoobidda riyadiisa nololeed. Isla waqtigaas, meel kale oo qarsoon, waxaa ka muuqday qof daahsoon oo aan weli la aqoonsan. Qofkaas wuxuu dareemay ama saadaaliyay in Toriko uu soo dhowaanayo, taasoo muujinaysa in dhacdooyin waaweyn iyo caqabado cusub ay dhowaan bilaaban doonaan.
Toriko wuxuu go'aansaday inuu qabto kalluunka halyeeyga ah ee Puffer Whale, kaas oo la sheegay inuu soo baxo hal mar 10kii sano. Puffer Whale ma aha kalluun caadi ah, waayo hilibkiisa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah cuntooyinka ugu qaalisan uguna macaan adduunka. Si kastaba ha ahaatee, qabashadiisa aad bay ugu adag tahay, sababtoo ah haddii aan si sax ah loo diyaarin, sunta ku jirta jirkiisa ayaa si degdeg ah u dili karta qofka cuna. Sidaas darteed, Toriko wuxuu go'aansaday inuusan hawsha kaligiis gelin. Isaga iyo Kamasu waxay fuuleen tareen u socda magaalada Gourmet Fortune, oo ah magaalo caan ku ah inuu ku nool yahay Koko, oo ka mid ah afarta boqor ee jannada. Koko wuxuu caan ku yahay inuu yahay nin awood gaar ah leh oo dadka u sheega saadaasha mustaqbalka, waxaana sidoo kale loo yaqaan caqli badan inuu leeyahay iyo aqoon ballaaran oo ku saabsan makhluuqyada iyo walxaha cuntada. Kahor intuusan aanu tareenka tegin, Koko wuxuu horey u ogaa in Toriko imaan doono. Awooddiisa saadaasha awgeed, wuxuu sii arkaa imaanshahooda, sidaas darteed wuxuu horey ugu sugayay saldhigga tareenka. Markii Toriko iyo Kamasu ay soo degeen, Koko si deggan ayuu u soo dhoweeyay. Isla markaaba waxaa goobta yimaaday bahal loo yaqaan Kyuden, kaas oo dadka weerari kara. Hase yeeshee, Koko xitaa ma u baahnayn inuu la dagaallamo. Joogitaankiisa iyo awooddiisa ayaa kaliya ku filnayd in Kyuden uu cabsi dareemo oo uu goobta ka cararo. Arrintaa ayaa Kamasu mar kale tusisay sida ay u weyn tahay awoodda ay leeyihiin afarta boqor ee jannada. Markii ay magaalada galeen, Koko wuxuu saaxiibadiis ku casuumay hoygiisa, halkaas oo uu ugu diyaariyay cunto aad u wanaagsan, waxaana saddexdooda ku wada cuneen jawi deggan oo saaxiibtinimo leh. Intii ay wax cunayeen, waxay ka wada hadleen Puffer Whale, khatarta ku xiran qabashadiisa iyo sababta kalluunkaas u yahay mid aad ugaarsadayaasha cuntada badan aad u qiimeeyaan. Koko wuxuu sharxay in helitaanka Puffer Whale uusan ku xirnayn xoog oo kaliya, balse uu u baahan yahay dulqaad, aqoon iyo feejignaan badan. Kadib cuntadii, Toriko, Kamasu iyo Koko waxay u dhaqaaqeen godadka mugdiga ah ee uu ku nool yahay Puffer Whale. Markay halkaas gaareen, waxay la kulmeen wariyaha caanka ah ee Tina, taas oo mar kale halkaas u timaaday si ay u duubto warbixin ku saabsan kalluunka halyeeyga ah. Tina waxay rajaynaysay inay noqoto qofkii ugu horreeyay ee baahiya muuqaalka qabashada Puffer Whale. Intii ay duubista ku jirtay ayay si lama filaan ah u aragtay nin lagu magacaabo Sunge, waxayna u malaysay inuu isaguna qabtay Puffer Whale. Iyadoo aan xaqiijin arrinta ayay si degdeg ah uga daba orodday, waxayna ka baxday godka, iyadoo doonaysa inay wareysato oo ay hesho muuqaal gaar ah. Sidaas darteed, Tina waxay ka hartay kooxda, halka Toriko, Kamasu iyo Koko ay sii wadeen safarkooda gudaha godka. Markii ay sii galeen gudaha godka, mugdiga ayaa sii batay, waxaana meesha ku jira khataro badan oo aan si fudud loo arki karin. Halkaas ayuu Koko ku muujiyay mid ka mid ah awoodiisa gaarka ah. Wuxuu leeyahay aragti aad u sarreysa tan dadka caadiga ah, taas oo u oggolaanaysa inuu si cad wax uga arko meelaha ugu mugdiga badan, isla markaana uu ogaado dhaqdhaqaaq kasta oo khatar ah. Awooddaas ayaa ka caawisay kooxda inay si nabad ah u sii socdaan. Wax yar kadib, waxay la kulmeen cayayaan halis ah oo loo yaqaan Scorpion Cockroach. Halkii ay dagaal geli lahaayeen, Koko wuxuu adeegsaday suntiisa dabiiciga ah. Urta iyo awoodda suntaas ayaa cabsi gelisay cayayaanka, kuwaas oo markiiba dib uga cararay, taasoo kooxda u sahashay inay sii wataan socdaalkooda iyagoo aan waqti ku lumin dagaalka. Markii ay gaareen qayb aad uga sii hooseysa godka, waxay arkeen dalool aad u weyn oo aan laga gudbi karin socod caadi ah in la maro, waxayna ku qasbeen inay isticmaalaan xarig ay si hoose ugu degaan. Intii ay degayeen, Kamasu wuxuu sameeyay arrin ka yaabisay Koko. Maadaama uu ka baqayay inuu dhaco, wuxuu si adag ugu dhegay jirka Koko. Dadka intiisa badan waxay ka cabsan jireen inay Koko taabtaan, sababtoo ah jirkiisa waxaa ku jira sun halis ah. Laakiin Kamasu ma uusan ka fikirin arrintaa, wuxuu si buuxda ugu kalsoonaaday Koko. Koko aad ayuu ula yaabay kalsoonidaas. Wuxuu fahmay in Kamasu uu yahay qof qalbi wanaagsan leh oo aan dadka ku qiimeyn muuqaalkooda ama awooddooda, balse ku qiimeeya dabeecaddooda. Markay ugu dambeyntii gaareen gunta hoose ee godka, waxaa si lama filaan ah u soo duulay koox badan oo fiidmeero ah oo loo yaqaan Swallowtail Bats. Kumanaan fiidmeer ah ayaa hal mar ku soo duulay iyagoo diyaar u ah inay weeraraan. Koko wuxuu markiiba adeegsaday farsamadiisa Poison Dressing, isagoo hawada ku sii daayay sun si taxaddar leh loo xakameeyay. Suntaasi waxay isla markiiba suuxisay dhammaan fiidmeeradii soo weeraray, taasoo kooxda ka badbaadisay halis weyn. Markii ay hubiyeen in khatarta meesha ka baxday, Toriko iyo Koko waxay ogaadeen wax aad uga sii walaac badan: Kamasu meelna laguma arkin.
Intii lagu jiray jahwareerka fiidmeerta ayuu si qarsoodi ah ugu lumay kooxda. Toriko iyo Koko waxay bilaabeen inay cod dheer ugu yeeraan magaciisa, iyagoo ka welwelsan in wax xun ay ku dhaceen. Iyagoo sii dareerinaya godka gudaha mugdiga ah, jawigu wuxuu noqday mid aad u cabsi badan. Ugu dambeyntii, waxay istaageen iyagoo hortooda ku arkay makhluuqaad aad u cabsi badan oo godka oo dhan ku jira. Bahal aad looga cabsado oo lagu magacaabo Devil Serpent, abeeso weyn, waxay ahayd ugaarsade aad u xoog badan, waxaana muuqaalkeeda si cad u muujinayay in dagaal aad u adag iyo xeelad khatar ah ay hadda bilaaban rabto. Bahalkan ma ahayn xayawaan caadi ah, balse wuxuu ahaa makhluuq ka mid ah kuwa ugu halista badan ee ku nool godkaas. Heerka qabashadiisu wuxuu ahaa 21, taasoo muujinaysa in awooddiisa aad uga sarreyso bahalladii ay hore ula kulmeen. Devil Serpent wuxuu lahaa jir aad u xoog badan aan caadi ahayn, iyadoo awood badan ay ka dhigaysay ugaarsade aan sahlanayn in laga adkaado. Markuu arkay Toriko iyo Koko, wuxuu sii daayay qaylo aad u xoog badan. Qayladaas ma ahayn cod caadi ah, balse waxay lahayd awood jireed oo gariiraysa hawada iyo dhagxaanta ku hareeraysan. Gariirka ka dhashay qayladaas ayaa sababay in qayb ka mid ah albaabadii bannaanka ee godka uu burburo, taasoo muujisay sida bahalka uu leeyahay awood xitaa marka uusan weerar toos ah sameynin. Dhanka kale, bannaanka godka, Tina oo hore u joogtay meesha ayaa dareemtay in wax khaldan yihiin. Waxay ogaatay in xaaladdu aysan caadi ahayn, sidaas darteed waxay furtay laptop-keeda si ay uga hesho xogta kaamirada yar ee ku rakibnayd koofiyadda Kamasu. Kaamiradaas ayaa ahayd hab ay uga arki karto waxa gudaha ka socda. Markii ay xogta heshay, Tina waxay ogaatay arrin naxdin leh. Waxay aragtay in Kamasu uusan kaliya ku lumin godka, balse uu gacanta ugu jiro Bishokuyo kale, ugaarsade cunto oo kale. Ninkaas ayaa Kamasu u afduubtay sabab gaar ah. Ma uusan rabin oo kaliya inuu haysto Kamasu, balse wuxuu qorsheynayay inuu u isticmaalo sida dabin si uu uga soo jiito bahallada kale ee khatarta badan ee godka ku nool. Kamasu wuxuu noqday qalab uu ugaarsade doonayay inuu ku gaaro ugaarsi ka weyn. Isla waqtigaas, gudaha godka, dagaalka u dhexeeya Toriko, Koko iyo Devil Serpent ayaa bilaabmay. Bahalku wuxuu bilaabay inuu weeraro isagoo adeegsanaya xubnihiisa waaweyn iyo awooddiisa dabiiciga ah. Devil Serpent ma ahayn oo kaliya mid leh xoog jireed, balse wuxuu sidoo kale lahaa awood uu ku sii daayo dheecaanno dheefshiid ah oo aad u khatar badan. Dheecaannadaas waxay awood u lahaayeen inay dhaawac weyn u geystaan. Waxay caddeeyeen in bahalku leeyahay hab ugaarsi oo aad u horumarsan. Bishokuyaasha kale ee la socday dhacdooyinka waxay bilaabeen inay ogaadaan sirta awoodda Devil Serpent. Waxay ogaadeen in bahalku leeyahay awood dib u soo kabasho oo aad u degdeg badan, xitaa haddii uu dhaawacmo, jirkiisa si aan caadi ahayn ayuu u sii hagaajinayaa mar kale. Waxa ka sii badnaa waxay ahayd in Devil Serpent uusan dhib u arkin in dheecaankiisa dheefshiidka uu ku daadiyo gacantiisa ama xubnihiisa, sababtoo ah jirkiisa wuxuu awood u lahaa inuu si degdeg ah ugu bogsado. Markay arkeen khatarta, Koko wuxuu soo jeediyay qorshe kale. Wuxuu sheegay in isagu isku dayi doono inuu Devil Serpent hakiyo, halka Toriko uu aado oo uu badbaadiyo Kamasu. Koko wuxuu diyaar u ahaa inuu naftiisa u geliyo si uu u badbaadiyo saaxiibadiis, laakiin Toriko wuxuu diiday fikirkaas. Wuxuu sheegay inuusan ka tegin Koko oo kaligiis la dagaalamayo bahalkan. Sababta ugu weyn waxay ahayd in uu ogaa in Koko uusan awoodin inuu arko Shadow of Death ee Devil Serpent. Koko wuxuu leeyahay awood uu ku arko waxyaabo badan oo dadka kale aysan arki karin, laakiin xaaladdan bahalku wuxuu ahaa mid ka baxsan xisaabtiisa. Toriko wuxuu go'aansaday in labadoodu wada dagaalamaan. Markaa Toriko iyo Koko waxay muujiyeen waxa loo yaqaan Appetite Demon-kooda. Tani waxay ahayd muujinta awoodda rabitaanka cuntada iyo awoodda ugaarsiga ee ku jirta gudaha Bishoyuka. Caadi ahaan, makhluuqyo badan ayaa ka cabsan jiray markay arkaan awoodda, laakiin Devil Serpent muusan ahayn muujinta cabsida mid ka cabsada. Bahalku wuxuu ahaa mid aad u awood badan oo aan xitaa ka baqan cadaadiska ay sii daayeen Toriko iyo Koko. Kadib waxay sameeyeen qorshe cusub. Waxay go'aansadeen in Koko uu xadido dhaqdhaqaaqa Devil Serpent isagoo adeegsanaya sunta iyo farsamooyinkiisa, halka Toriko uu diyaariyay weerarka ugu xoogga badan oo uu ku dhammayn karo dagaalka. Qorshuhu wuxuu u muuqday mid shaqaynaya, laakiin Devil Serpent wuxuu muujiyay sababta loogu tixgeliyay bahalka heerkiisu yahay 21 level. Si lama filaan ah, Devil Serpent wuxuu ku guuleystay inuu qabto Koko. Bahalku wuxuu adeegsanayay awooddiisa si uu u qabto Bishoyukaha, kadibna wuxuu jirkiisa ku duray sun aad u xoog badan. Xaaladdu waxay u muuqatay mid halis ah, laakiin Koko ma ahayn qof si fudud looga adkaan karo. Awooddiisa gaarka ah awgeed, wuxuu isla goobta ku sameeyay antibodies, walxo jirka ka difaacaya sunta, wuxuuna bilaabay Inuu ka hortago suntii lagu duuray. Koku taas kumuusan ekaan, wuxuu sameeyay tallaabo halis ah oo ka yaabisay bahalka. Wuxuu ku duuray Devil Serpent suntiisa gaarka ah oo ay ku jireen antibodies-kiisa uu sameeyay. Taas waxay bilowday inay saameyn ku yeelato jirka bahalka, waxayna hoos u dhigtay awoodiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Markii Devil Serpent dhaqdhaqaaqiisa la xadiday, fursaddii Toriko uu sugayay ayaa timaaday. Toriko wuxuu isku diyaariyay weerarkiisii ugu xoogga badnaa. Wuxuu adeegsaday farsamadiisa caanka ah ee Five Time Kugi Punch. Feerkan ma ahayn feer caadi ah, balse wuxuu ahaa weerar xoog badan oo isku daraya awood, xeelad iyo saxnaanta sare ee feerka. Toriko wuxuu si toos ah ugu dhuftay Devil Serpent. Weerarkaas wuxuu ahaa mid aad u xoog badan. Kadib dagaal dheer oo adag, bahalkii ugu khatarta badnaa godka ayaa ugu dambeyntii laga adkaaday. Toriko iyo Koku waxay muujiyeen in wada shaqayntooda iyo awooddooda isku dhafan ay awood u leedahay inay ka adkaadaan xitaa bahal heer sare ah. Laakiin dhibaatadu weli ma aysan dhammaan. Inkastoo Toriko iyo Koku ay ka adkaadeen Devil Serpent, meel kale oo qoto dheer oo godka ah waxaa lagu arkay Kamatsu iyo ninkii afduubtay. Labadooduba waxay hadda wajahayaan Devil Serpent kale oo ku jira isla godkaas. Tani waxay muujinaysaa in khatartu weli socoto, isla markaana safarka lagu raadinayo Buffer Whale uu weli leeyahay caqabado badan oo ka sii daran sidii la filayay. Hadda waxaa soo gaarnay dhammaadka sheekada. Maanta Kamatsu ma la soo badbaadin doonaa? Buffer Whale ma la heli doonaa? Taas waa waxaan ku arki doonaa xalqadaha xigta ee soo socota. Fadlan intaan muuqaalka dhammayn, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka aad like saarto, share-na taabato si uu noogu faafo. Mac salaama.